Waxay hala fadhiisto, hala fadhiisto, weli barnaamijka lama xirin. الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan jecelnahay walaalayaal in uu kelimad halkan ka soo jeediyo fadiilatu Sheekh Cumar Macalim Cabdi. Marka inaan xirno ayaan jecelnahay barnaamijka oon gebagabayno. Marka wax yar hala fadhiisto, ikhtitaamka ayaa soo dhow. Marka wax yar hala sugo. Jazaakum Allahu khayran. Intuu sheekh kursiga ka kacay, Sheekh Cumar baan ayaan jecelnahay inuu kelimad soo
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. Walaalayaal, waxaan muddo 2 maalmood ah aan si wanaagsan u maqlaynay a'immadii salaf wixii ay ka qabeen caqiidaha islaamka. Qofka loogu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay inuu badbaado, qof lumaya ma aha inta diintaas islaamka ay dhexdeena taallo, oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam intay dhexdeena taallo, iyo aqwaashii salaf meeshay u badnaayeen oo ay isku raaceen. Ilaa salaf marka lagu leeyahay ma ahayn sidii sheekhuba sheegay 20 sheekh ama 100 sheekh oo isu timid oo hal meela joogay ma aysan ahayn. Salaf kumayaal dadka makhluuqu aaday u fara badnaayeen. Waxaa jiray salaf lumay oo hallaabay oo maxay ahayd macnaha maaragtay ka mid ahaa min alfiraq alhaalika, firiqooyinkii lumay salaf ka mid ayaa jiray. Salafka la yidhaahdo salaf saalix, lafdiga saalix marka lagu maxay macnaha maaragtay darayo, waxaad arkaysaa in looga ixtiraazayo salaf haaliga inuu jiro meesha. Dad waxaa jiray muxuu ahaa macnaha maaragtay mujasimo ah, dad waxaa jiray qadariye ah, dad waxaa jiray raafido ah, dad waxaa jiray shiicooyinka macnaha maaragtay raafidada ka mid tahay, khawaarij, balaayo dhan, jahmiya, raggii maxaa macnaha Jacd ibnu Dirham raggiisi, waxaasoo dhan waa jireen iyo kuwa kasii fara badan. Waxaasoo dhan ta la duuduubay oo meel lagu riday waxaa laga soo qabtay intii maxay macnaha maaragtay salafu saalix la odhan jiray. Sidana loo akrinayay waddadii ay isku waafaqeen laba arrimood bay ahayd: imaa in la awilo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaarka ta'wiilkooda oo maxayd macnaha maaragtay sahlan yahay oo dhow yahay, qaarka aan la fahmi karinin oo ta'wiilkooda uusan sahlanayn oo dhoweyna in faraha laga qaado. Waa sida maxayd macnaha maaragtay laga fahmayo sidii la sheegay oo maxayd macnaha maaragtay sheekhu noo sheegay shalayba iyo ma shalayba in dhowr jeer noo sheegay Imaam Abu Jacfar ibn Jariir Adabari inuu maxayd macnaha maaragtay awilayo. Hadda waxba ku laamayno. Qaar kale sidaas oo kale, qaarna ay ka afaysteen oo macnaha maaragtay ay diidayaan tiimbashada la tiimbanayo arrimo aan maxay laga gun gaari karin. Marka waxaan ka wadaa, war wixii salaf ay yidhaahdeen yaanaan dhaafi, meelna u dhaafi, waxaa nagu filan sidaas ay yidhaahdeen. Imaam Shaafici markii la weydiiyey, xerowgiisii Abu Ismaaciil Ibraahim Almuzani raximahu llahu tacaala ayaa u yimid maalin. Waxa arrinkaas maca sanadkiisu wuxuu ku yaallaa kitaabka la yidhaahdo Tabyiinu Kadab Almuftari fima nusiba ila alimaami Abilxasan Alashcari, kitaabka la yidhaahdo oo aakhirka uga yaalla. Markuu u yimid oo isagu horreyso Imaam Shaafici uu Ciraaq ka yimid oo Masar uu yimid wey. Markaasuu yidhi: maanta ayaan kuu imid, arrin arrimaha tawxiidka ka mid ah ayaa qalbigayga aad iyo aad u saameeyey. Waxaan fiiriyo yidhi caalamka ragga joogo culammada waaweyn ah, markaasaan waxaan ogaaday buu yidhi ninaan adiga ahayn uusan arrinkaas iga dawey karin, inuu adiga yahay ninka iga daweynaya ayaa fahmay buu yidhi. Markaasuu yidhi arrinkii u sheegay. Markuu arrinkii u sheegay iyo wuxuu yidhi: waayahay, ma xumini, ma garanaysaa buu yidhi xidigaha samada ku yaalla inta ay yihiin? Markaasuu yidhi: ma garan karo. Markaasuu yidhi: shay Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala oo daciif oo adigoo kale ah ayaadan garan karin, saad ku doonaysaa rabbigii koonkan oo dhan abuurtay arrimaha uu sheegto tilmaamihiisa ah inaad adigu fahamto oo aad tidhahdo aniga ayaa gartay, aniga ayaa ka gun gaaray, sidaad ku fahmaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi haddana: ma kaa soo gaaray rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu faray arrinkaas in la isweydiiyo, see yahay istiwuhu iyo see yahay saan iyo nuzuulku waa sidee iyo sidee arrimahaas rasuulka Ilaahay ma kaa soo gaartay inuu saxaabta u fasaxay oo uu yidhi hal i weydiiyo? Markaasuu yidhi: maya, ima soo gaarin. Markaasuu yidhi: ma ku soo gaartay saxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam Qof ka hadlay arrimaas, hal qof oo ka hadlayo kaliya? Markaasuu maya, ima soo gaarin. Markaasuu wuxuu weydiiyey, war haddaysan intaas midna ka hadlin, aamusku ma ku kaafin waayey buu yidhi. Markaasuu dib ugu sii socdo wuxuu yidhi, su'aal wuxuu weydiiyu yidhi sidii aan u weysaysan lahay ku saabsan, kayfa atawada, su'aal macnaha ku saabsan oo macnaha maaragtay min masaa'il alwudu su'aal ka mid ayuu weydiiyey. Markaasaan aan gara waayey buu yidhi, fa akhda'tu fiiha, waan ku gafay buu yidhi, inta xataa sheeg maagay. Markaan ku gafay buu yidhi, hal arrin maalin walba 5 jeer lagaa doonayo ayaadan garanayn, waa sidaad u weysaysan laheede. Arrin aan weligaaba lagaa doonayn oo haddaad dhex gasho, haddaad ku gafto halisteeda aad tahay, halis aad ku sugan tahay, aad dhex gelaysa haddana soo maha. Wuxuu yidhi waxaad ku sugan tahay buu yidhi meesha la yidhaahdo Sa'raan iyo Jambalaan, waa laba buurood oo badda ku yaala, waa meeshii Fircoon lagu qarqiyey, meeshaasaad maanta hahaabaysaa buu yidhi. Markaasaa badda hirarkeediina madaxa kaa tumaysaa buu yidhi. Haddaan Ilaahay kaa gaarin waa halaagsatay buu yidhi. Bal u fiirso, haddaan Ilaahay kaa gaarin waad halaagsatay buu yidhi. Iyo arrimahan galku yidhi aad ugu caqli celiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, markaasuu wuxuu hadalkii ugu soo khatimay, caqligaagu waxa uusan gaaraynin, caqligaagu wax uusan gaari karin weligaa waa cilmiga Ilaahay, waa Ilaahay arrimaha ku saabsan weligaa ha gelin buu yidhi. Haddii naftaadu kuugu sheekaysa inay gashana weligaa ka ilaali, haddaad saas yeeli weydo iska jiro Jambalaan iyo Sa'raanaad maraysaa, halkaasaad joogtaa, is ilaali yidhi. Marka waa ku dhamaatay, ka tooba keenuu yidhi. Saacaddu yidhi tubtu ila Allah. Maalinkaas kabacdi wuxuu yidhi Imaam Abu Ismaaciil Ibraahim Almuzani maalinkaas kabacdi mana isku shuqlin mana gelin. Rag kalea ka wariyay Imaam Shaafici maxayd macnaha maaragtay dhahaya oo yidhi maxayd macnaha maaragtay na soo gaara oo yidhaahda wuxuu yidhi saanuu yidhi iyo saanuu yidhi saanuu yidhi, waxaasoo dhan waa lasoo ogaaday, waxba kama jiraan. Arrimaha la yidhi Imaam Shaafici baa yidhi maxayd macnaha maaragtay iyo Imaam Abu Xaniifa laga wariyo, dariiqa lagu gaarayo iyo sanadka lagu gaarayo waa wada daciif. Rag maxayd macnaha maaragtay rag ducafa ah ayaa asaaniiddooda ku jira caqaa'idka loo nisbeeyo Imaam Abu Xaniifa uu leeyahay laga yidhaahdo, qofkii yidhahdo anuu dhulka iyo cirka ma Ilaahay ku sugan yahay ma aqaanayo, carshiga maxayd macnaa saasa iyo maba gaar, arrimaha saas oo kale ah oo laga wariyo waa asaaniid daciif ah oo waahiyahay kusoo aroortay. Waxaa xataa diidan imaamka la yidhaahdo muxuu ahaa macnaha maaragtay mu'arikh lislaami Shamsudiin Dahabi ayaa xataa diidan oo dhahaya ragga ku jira markuu marayo Abu Mudiic Balkhiyi markuu marayo waa ninka Abu Xaniifa maxayd macnaha u tiiriya caqiidada aan jirin oo yuu leeyahay xataa. Marka waxyaabaha salaf ha yidhi la leeyahay waxa weeye xataa ha la fiiriyo asaaniidooda salafka lagu gaarayo ha la fiiriyo. Markay yidhahdaan kabacdi jumhuurtoodii haddaysan waafaqinin banaanka la dhigaya, jumhuurtaa la waafaqaya, jumhuuru salaf asaalix ayaa la waafaqaya. Baynamaa ay jiraan sababto maadaama ay jiraan salaf wadadii maxayd macnaha maaragtay ka qalloocday xataa ay jiraan xataa, sababtoo si aan loo qalloocanin ragga la yaqaano oo mashaahiirul islaamka ah ayaa looga dambeynaya arrimaha waxa ay yidhahdaan looga dambeynaya. Marka taasina waa sidaas in la isku kalifo. Raggaa waxaan macnaha maaragtay maqlay in ay yidhaahdeen qofkii man lam yuqira biana Allaha fi samaa falaysa bimu'min, waxyaaba saas oo kale ah. Qofkaan dhihin Ilaahay samada ayuu maxayd ku dhex jiraa iyo ilaa macnaha maaragtay ma aha fi samaa marka la yidhahdo waa madruuf ayuu noqonaya Ilaahay subxaana watacaala, samadooda daraf ayay noqonaysaa. Ilaa kalaamka Ilaahay ayaa maxayd macnaha maaragtay la yidhaha saasoo ka wadaa iyo kalaamka rasuulka ayaa la awilaa. Ama kalaam haladuu yahay hayru macsuumin, kalaam Ilaahay hayru macsuum haddii uu yahay hadalkiisa, mithaal oo kale Nabi Maxamed oo kale oosan ahayn, waxba ta'wiil uma baahna, isaga saaxiibkiisa waa la tuuraya. Qofka aan dhihin saas oo kale waa maxayd macnaha maaragtay falaysa bimu'min ninka dhahaya miyuusan siiradii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyuusan arkin? Weligeen mana soo gaar Nabi Maxamed oo qofka dadka markuu islaameynaya dhahaya wariyaa haye horta bal marka hore waxaad qirtaa Ilaahay subxaanahu watacaala in maxayd macnaha saas oo kale uu yahay. Ko wax uga bilaabaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaad tidhahdaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Kabacdi maba gelinba carshi carshi iyo fulan fulan iyo makaan makaan waxaas maba jiraan, maba gelaynba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meelaha ay ku soo arooreen waa meelo marka aad sii dhalamayso xataa arrimahaasba aan looga qasdaynba, isbaat iyo nafyi midna aan looga qasdaynin. Waxay soo gashay cadamada Ilaahay subxaana watacaala iyo arrin qofka la raba in la dareensiya soo gashay, ma loogu talagelin qofkaba arrimahaasba. Sida aan soo sheegnay saxaabtii nabiga calayhi salatu wasalaam iyo taabiciintii midna iskuma shuqlin jirin. Maxaan haddaba annagu wixii naloo diray oo cibaadada Ilahay inta iska shuqlino maxaan ugu shuqloomaynaa wixii naloo diiday oo saxaabtii Nabi Maxamed ay samayn jireen calayhi salatu wasalaam? Ma loo baahna. Waa meesha uu maxay macnaha maaragtay a'immadu leeyihiin wasukuutu calayh. Had markay soo wadaan Imaam Tirmidi balo fiirs, markii axaadiisu ru'ya iyo axaadiisu maxay macnaha maaragtay istiwaa iyo markuu marayo wuxuu leeyahay akhbaartan waan sugaynaa, dadka diidoo jahmiyada ku darsan mayno. Ilaa jahmiya waxay leeyihin maba jirtaba, maba jiraanba waxaanu ayay leeyihiin. Muxuu leeyahay isaguna waan sugaynaa, hase yeeshee laa natawaham walaa nufasir Walaa nushabbih walaa nucadil, saasuu leeyahay. Laa nufasir walaa. Mar haddaad adigu aad tidhaahdo saas weeye sida laga wadaa, fasarta. Haddaad tidhaahdo wuxuu keenayaa Ilaahay inuu saas yahay, tawahamta. Bal u fiirso, wixii salaf ay ka dhowrsanayeen ayaa haddaba dhexda uga dhacday. Markaas hadduu leeyahay laa natawaham, hadduu leeyahay laa nufasir, haddaba adigu maxaad ufasiraysaa? Bal u fiirso, maxaad ufasiraysaa? Maxaad u tawahumaysaa? Maxaad u malaynaysaa? Maxaad u gelaysaa? Haba gelinba, arrimihii lagu dirsa kaliya ka aad wey walaal. Waa saas waddada runta lagu liibaanaya, waa midaas. Maxaanba arrimaha walaalayaal naga khuseeyo? War Ilaahay inaan caabudno. Shaydaanka wuxuu rabaa inuu naga jeediyo wixii Ilahay noo abuurtay subxana wa tacaala, oo ah cibaadada Ilahay inaan ku mashquulno, inaan isaga u dhowaano, inaan cibaadadiisa badino. Markaasuu arrimihii maxayd ummadihii hore ay ku halaagsadeen oo su-aasha badideeda ah iyo dhexdoo laysku walaaqmo oo lawaasho ah ayuu shaydaan nala doonaya. War yaanaan shaydaan haddaba maxayd macnaa maarag yaanaan isu dhiibin. War qofkii waxaas qalbigiis ku jireenow, war Ilaahay ha tuhmin sida salaf ay leeyihiin. Arrimaha soo aror ha fasirin. Ilaahu waan ku hoggaansanay adiga ayaan si fiican sheekhu noogu faahfaahay, baaraka Allahu fiih wa adaala Allahu fii cumri. Waa saas wey. Haddaba walaalayaal, waa inaan saas yeelnaa. Meel maxayd macnaa maaragtay aan mu'min ma aha iyo saasoo kale ma aha arrimahaas. War wixii lagu islaami jiray zamankii Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam ayaa weli islaamku baaqi ku yahay. Nin istaagay oo yidhi qofkii aan saas yeelin muslim ma aha, mithaal oo kale waxay noqonaysaa midii la sheegayo la yidhi qof tawxiidka laga jahri jiray hal ninaa laga arkaa, hal nin bes ayaa laga arkaa, inta kale wax tawxiid la jahri jira lama arko. Arrinta waa la iska fahmaya. Annaga maahan inta kale, aniga saas oo kale kolley anu dad kale ku xambaari mayo, laakiin ninkii sidaas yidhi ayaan ku qaydaya anigu. Nin hal nin xataa oo kale ku lamaani maayo anigu. Ninkii saas yidhi laakiin waa qaldan yahay. Ummadaasoo dhan ninka gaalaysiiyey oo yidhi hal nin bes ayaa maxay macnaa maaragtay tawxiidka la jahri jiray, oo Soomaaliya oo la yaqaano inay weligood muslimiin ahaayeen sidii Nabi Maxamed loo soo bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Intooda maxay baatay qof qof haddeertaan weliba ayaamahana maxay macnaa dad ridoobay oo gaalo raacay arrimaha hadday jira, laakiin berigii hore la ogaan jiray inay 100% muslim yihiin. Ya dadkii la saas lagu ogaan jiray, ninka dhahaya muxuu ahaa macnaa maaragtay hal nin bes ayaa tawxiidka la jahri jiray, inta kale khalaas. Bal u fiirsa, miyas halis weyn ahayn? Halis weyn aad iyo aad u weyn badan waay walaalayaal. War takfiirka sidaas ah oo xadkaas gaari hal nin Soomaaliya in laga soo reeba ah, oo weliba ninku intuusan imaana ay wada gaale ahaa jireen, soo halis ma? War halistaas walaalayaal aan iska ilaalin. Sifaadka Ilaahayna sidiisa ula jeedo, sida salaf maanta o dhan laga akrinaya. Imaam Abu Jacfar muxuu macnaa maaragtay Daxaawi raximah Llahu tacala sida uu yidhi aanu u dayn, yaanaan gelin, yaanaan fasirin, yaanaan tawahumin, yaanaan malaynin. Ilaahu sidaad ula jeedo ayaan u rumaynay, waan u yaqiinay, adiga ayuu xaggaa ka yimid, waan saas aan dhahno. Waa sida ay samay jireen. Mideeda kale waxaa dhigeena ku baatay salaf iyo khalaf, oo khalafkii waxaa laga dhigay dad cambaaroobay oo salafkii ka fallaagoobay. War saas ma ah. War haddaysan khalaf jirin, khalaf horta macnaheeda ma taqaanaa? Carabta maxay macnaa luqada waxaan waa carabi. Khalaf iyo khalfi wax la yidhaha jira. Khalf waxa weeye waa wixii maxay macnaha maaragtay waxa weeye waa qofkii waa dadka sharta la Khaliif noqda oo shar la gadaal maxay macnaha maaragtay dadka ummadda uga Khaliif noqda. Khalaf marka la yidhahdo waa dadka khayrka kala Khaliif noqday, maxay macnaha maaragtay ummadda ula haray oo ummadda waxa wanaaga ah ummadda mar walba ku wada. Culummadii khalaf marka la fiiriyo in badan oo salaf ka mid ah, in badan oo salaf ka mid ah ayay u dhigmayeen salaf in badan oo waayo xagga macrifada, xagga xalaal miiranimada, xagga diin ku dheganaanta, xagga faafinta cadowgoo lala jihaado, caqiidaha saliimka lagu dheganaado, intii salaf ay wadeen ay wadeen, wax kalena aysan wadin. Wax aysan salaf aysan wadin khalaf ma aysan wadin. A'imadii maxayd macnaha maaragtay diinta dhiiqay, mithaal kale Imaam Nawawi, muxuu ahaa macnaha maaragtay Xaafid Ibnu Xajar, Qaadi Ciyaad, Ibnu Badaal, Bayhaqi, Ibnu Casaakir, raggii la yaqaanay, Xaafid Sakhaawi, Sayuudi, maxay raggaasaas la yaqaano, iyo mashaahiirta islaamka, Dahabi, raggaasoo dhan kusoo dar, rag wada khayr badan bay ahaayeen. Waa maqlayseen muxuu ahaa macnaha maaragtay Taqiyudiin Axmed ibnu Cabdilxaliim Ibnu Taymiya raximah Llahu tacala, waa maqlayseen inuu lahaa war qurbiga Ilahina waa rumaynaynaa, maxayd macnaha maaragtay macnaha maaragtay ka dhex baxsanaantiisa iyo fogaansho iyo culuwigiisana waa rumaysanahay, mana macnaha maaragtay mana kala baxayaan, waa isku mid, Ilahay xaggiisa ka timid, Ilahayna makhluuqiisa lamid maaha. War maan saas u haysan? Waa midda ay aimada islaamku qabaan. War sida Ilaahay yidhi aan u dayno wey, saasay isku imaanaysa warran, saasay isku imaanaysaa. Walaalayaal, waxaan jirin yaanaan maxayd la wareegin, yaanaan waddada Ilaahayna uga qalloocanin. Wax maxayd macnaha maaragtay annaga la doonayo oo inaan maxayd macnaha maaragtay arrimaheena islaamka aan kusii dayno, in dhexdeena aan isku mashquulno, in laba laba la isugu jeesto, islaamkiiba wax daneeyay wax barta la waayo, muran kale in loo soo jeesto, masaajiddu kharimaan, cawaamta ay diinta diidaan, yaan waxaas yaan laga shaqaynin. Maanta mas'uul culummada ayaa macnaha maaragtay ka ah, intaan muslimiinta ah ayaa maanta diinta macnaha maaragtay islaamka mas'uulka ah. Haddii ayagu haddaba ay isku maxayd macnaha maaragtay ay yidhahdaan waxyaabo aan jirin iyo wax jiraba iyo qallooc iyo balaayo isku soo jeesanayn hadday yidhahdaan, waa halis. Cawaamtii waxay leeyihin culamada sidii shalay naloo sheegay, Culimmadii isdoodaysa annagu maxaanba macnaa soo heshiiye, adinku soo heshiiye, culimada balaaya ka timid annaga mar walbana laku yidhahdaa. War Ilahay aan ka cabsano subxaanahu watacaala. Sidaasna sifaadka Ilahay sida Ilahay isku sheegay aan u dayno, aan maxay macnaa saas aan u haysan. Wabillahi tawfiiq, wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed wa alihi saxbi ajmaciin.
Dardaarma. War waxaad yeeshaan, may maqlaysaan? War waxaad yeelaysaan intaad baxdaan istiwaa la diidan yahay, fawqiya la diidan yahay, adeerow masabidka iska daaye. Runtaan idin sheegaynaa, wax alle wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid, Nebi Maxamed ka yimid, waa la rumaysan yahay kamaa yaliiqu bijalaalihi subxaanahu wa tacaala min gayri tashbiihin. Waa isagoo oon macnihiisa Ilaahay marka sida u laa'iqa ay tahay xaqiiqdiisa aan la garan karayn. Annaga saasaan u rumaysannahay. Haddiise ay tahay yani masalan fiyada Ilaahay waan rumaysanahay, laakiin waxaan u aqaanaa meel heblaayo, meeshaasaan u aqaanaa hadday tahay, dee idinku waad rumaysantihiin, si baad u rumaysantihiin, laakiin annagana waxa weye waxaan rumaysanahay fawqiyada, waan rumaysanahay mid Ilaahay u laa'iqahoo aan la koobi karin, bani aadamka xaqiiqda aan gaari karaynin oo ka weyn baan u haysanaa. Kolku waxaad yeelaysaan, war runta aan iskugu nimaadno, waxaan macnaba lahayn iska dhaafo. Khayrka Allahna waafajiyo. Salaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Jazaa allahu khayr aljaza sheekha. Aad iyo aad bay muxaadaradii sheekha iyo sheekha dambe tacliiqeedu baa noo anfacay. Walaalayaal, hadduu Ilaahay idmo mawduuca kan intaa ayaan ku xiraynaa. Wixii soo korora oo jawaab u baahdana waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay idmo inaan ka jawaabno, annaga oo si weyn uga jawaabi doona. Intaas waxaa dheer oo aan ku daraya oo tacliiqa muxaadaradii naga horreysay waxaa ku jirtay in maadaama mawduucaani uu kun iyo intaasoo sano uu soo socday, loo baahan yahay dadka si aan dadka shabaabka masaakiinta aan loo taxayurinin in meel cad maalin barqa ah lagu kala baxo. Arrinta ayadaana waxaan idiin sheegaynaa oo idiin iclaaminaynaa in aan diyaar u nahay haddii niqaash guud laga samaynayo wax kasta oo xal lagu keeni karo inaan mawduuca asagaana diyaar aan u nahay hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala u idmo. Marka waxaan jecelnahay oo hadalkayga ku adkaynahayaa Ilaahay subxaanahu watacaala in laga boqo oo aan la isku been abuuranin, yacni oo culimmada iyo dadka muslimiinta hadallada hadda socda oo laleeyahay waa jahmi iyo waa sidaas iyo in Ilaahay laga boqo oo Ilaah subxaanahu watacaala walaa tujaadilu ahla alkitaab ilaa bilatii yaxsanu, waatuu Rabbi subxaanahu watacaala odhanahay. Marka gaaladiibaa waxaa la yidhi ilaa kelimada fiican mahane si kale ha kula niqaashinina kula doodinina. Marka dadka muslimiinta inaan lagu been abuuranin, in amaanatulcilmi lagu dadaalo, sida warku kuu soo gaaray haddaad naqdinaysid aad usoo naqdisid, adiga waxaa waajib kugu ah inaad akhrisid tilaawa ummadda haddaad xaqaysa usoo bandhigtid. Inta ayadaa ayaan jeclaan inaan ku kordhino. Waxaan kaloo diyaar u nahay mawduuca asaga ah in haddii niqaash loo baahdo in anaguna diyaar u nahay dadka xaqa inaan u caddayno sidaad u sheegteen ayaa anagana waajib noogu tahay hadduu Ilaahi subxaanahu watacaala u idmo. Intaasaan muxaadarada kusoo gebagabaynaya. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم، وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله.